Bariga Dhexe ayaa mar kale wajahaya xaalad aad u kacsan kadib markii Iiraan iyo Israa'iil ay dib isku weydaarsadeen weeraro gantaalo iyo duqeymo cirka ah, kuwaasi oo ah kuwii ugu horeeyey tan iyo markii la gaaray xabad joojin bishii Abriil ee sanadkani. Dhacdooyinkani cusub ayaa cabsi weyn ku beeray dunida, iyada oo la isweydiinayo in gobolka uu dib ugu laabanayo dagaal buuxa oo saameyn kara amniga caalamka, dhaqaalaha adduunka iyo sidoo kale isku socodka shidaalka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku shareeray xiisadda kadib markii Iiraan ay ku weerartay dhowr gantaal gudaha Israa'iil. Sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil, ugu yaraan saddex mawjado oo gantaal ayaa lagu soo weeraray bartamaha iyo koonfurta dalka. Dhawaaqyo qaraxyo ayaa laga maqlay magaalooyin dhowr ah, halka nidaamyada difaaca hawada Israa'iil ay bilaabeen in ay ka hortagaan gantaalada. Iiraan ayaa sheegtay in weerarkaasi uu jawaab u ahaa duqaymihii Israa'iil ay saacadihii ugu dambeeyey ee shalay ka fulisay Bayruuda. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC waxa ay ku dhawaaqeen in ay bartilmaameedsadeen laba saldhig ciidan oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Kadib weerarka Iiraan, Israa'iil ayaa bilowday duqaymo culus oo ka dhacay gudaha Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay weerareen xarumo difaac iyo saldhigyo military oo ku yaala meelo kala duwan oo Iiraan ah. Mid ka mid ah bartilmaameedyada ugu muhiimsanaa waxa uu ahaa xarunta warshadaha batroolka ee ku taalla Koonfur Galbeed Iiraan. Telefishinka dowladda Iiraan iyo wakaalada wararka ee dalkaasi ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Tehraan, Asfaham, Qaraaj iyo Tabriiz. Sidoo kale waxaa la sheegay in difaacyada cirka Iiraan ay soo rideen diyaarado aan duuliyo lahayn oo ku soo wajahan caasimadda Tehraan oo ka yimid dhanka Israa'iil, iyo gantaalo dhowr ah oo markaasi ay soo riday Israa'iil, islamarkaana doonaysay in ay ku bartilmaameedsato gudaha Iiraan. Haddaba, iyadoo xaaladda halkaasi ay marayso ayaa waxaa la isweydiinayaa doorka Maraykanka uu dagaalkani markaasi ku leeyahay. Maraykanka ayaa si weyn ugu lug leh dadaalada lagu doonayo in dagaalka lagu xakameeyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maalmo ka hor la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in Trump uu Netanyahu ku booriyey in uusan qaadin weerar cusub, isaga oo sheegay in heshiis siyaasadeed oo Iiraan lala gaaro uu meel wanaagsan marayo. Trump ayaa xitaa sheegay in go'aanada dagaal cusub oo Iiraan lagu qaado uu isagu leeyahay, uusanna lahayn Netanyahu. Arrintaasi ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan heerka uu Maraykanku uga warqabo howlgallada militariga ee Israa'iil. Dhanka kale, Iiraan ayaa si cad u sheegtay in Maraykanku uu mas'uul ka yahay wixii cawaaqib ah oo ka dhasha tallaabooyinka Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaayi ayaa sheegay in aysan jirin cid rumaysan karta in Israa'iil tallaabo noocan ay qaaday iyadoo aanu la tashi la samaynin dhanka iyo Washington. Xaaladda ayaa sii cakirantay kadib markii kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku dhawaaqeen in ay mar kale weerar ku qaadeen Israa'iil. Kooxdu waxa ay sheegtay in gantaalo ay ku weerareen Israa'iil, islamarkaana waxa ay ku dhawaaqeen in ay si buuxda uga mamnuuceen maraakiibta Israa'iil marinka Badda Cas. Haddii hanjabaadani la fuliyo, waxa ay si toosa u saameyn kartaa mid ka mid ah marinada ganacsiga ee ugu muhiimsan. Arrintan ayaa durbawa walaac ku abuurtay shirkadaha maraakiibta iyo dowladaha ku tiirsan ganacsiga ee gobolka. Xaaladda ayaa aad u kacsan, iyada oo indhaha lagu wadahayo saacadba saacadda ka dambeysa isbedelada dhici kara. Haddaba macluumaadkaasi wixii kasoo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagaya. Like sar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanaya inaad channelkeena Jowhari Show aad kusoo biirto. Mahadsanida.